Runtii waxay iga dhigan tahay waxaa la mid ahay xildhibaanada Soomaaliya laga doortay iyo kuwii maanta laga doortay. Kulligaygana waxaan la saaran waajibaad nala ka rabo dalka Soomaaliya inaan ugu adeegno 4ta sano soo socota iyo maamul goboleedada aan markaas aan matalayno oo Puntland ah iyo shacabka, khaasatan deegaan doorashada, maadaama doorashadu aan deegaanada aan Dhahar aan ka soo jeedo, in ayagana u adeego.
Waa gartay. Kursigan wuxuu ahaa mid aad loo hadalhayay oo saameyn badanna ku lahaa doorashada. Maxaad isleedahay waad uga duwanaan kartaa siyaasigii hore ugu fadhiyey, Jamaal Maxamed Xasan?
Runtii waxa uga duwanaan doono waa haddii Ilaahay uu nabad nagu gaarsiiyo, waxaan fili doonaa waajibka i saaran inaan ka soo baxo. Sidaan horey saxaafadda ugu sheegayba, dabcan 4 sano ama 5 sano kadib ayaa la qiimayn doonaa saxaafadda iyo ummadda. Intii Ilaahay uu nabad ku gaarsiiyo ayaa qiimayn doona. Kursiga ugu hadalhaynta badan oo aan ku soo baxay ma noqon doonaa mid shaqadii looga baahnay qabta? Waxaan rajaynayaa haddii ilaa anoo kalsooni badan ku qabaa ummadda soo dooratay, anoo kalsooni badan ku qaba dhammaan shacabka Soomaaliyeed, inaan shaqo la taaban karo aan u qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Inkastoo hab gacantaaga lagugu codeeyey, laakiin maxaad is leedahay way kugu xusheen dadkii ku soo doortay ama qabaa'ilkaaga?
Runtii saad la socotaan dee doorashada tan waxaa ku jiray muddo 2 sano ah. Doorashaduna dee dabcan qaabkii nidaam iyo habraac bay leedahay, guddi baana gacanta ku haya taas. Dabcan haddee waxaan la mid ahay xildhibaanadii laga dooranayay Soomaaliya.
Khilaafaadaa jiray oo ka dhashay muddadii hawshaadu socotay. Hadda xildhibaanaad noqotay, sidee rabtaa inaad u xallisid qabiilka dhexdiisa ku kala qaybsamay arrintaada? Maxaa kaaga qorshaysan arrintaada?
Runtii anoona la i dooran ka hor iyo hadda iyadoo la i doortay intaba waxaan ku jiray dabcan doorasho marka la aadayo laba tiim baa la kala noqdaa, campaigners baa la kala noqdaa. Musharaxiintu aad bay u tiro badnayd, ninba sida uu wax ku helayo wax ku raadinayaa. Waajibkay saaran waxa weeye dhammaan ciddii ila shaqaynaysay iyo intii aan ila shaqaynaynba xildhibaan ayaanu ahay. Anigaa layga rabaa habeen iyo maalina inaan la shaqeeyo. Arrintaasuna waxa weeye dabcan markii doorashadu ay dhammaato gacmaha la isqabsanayaa. Dhammaan dadkii kale oo musharaxiinta kale watay iyagana halkan waa u hambalyaynayaa. Kursigana dee dabcan qof baa ku guulaysan lahaa, anaana ku guulaystay. Waajibkay saaran waxa weeye inaan ummadda isku ururiyo, isla markaana aan dadka u shaqayno. Waana mas'uuliyad saaran dhammaan xildhibaanadii ordaysay, keligay ma ahayn. 16 kursi baa halka lagu dooranaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa musharaxiin badan inay ordaayeen. De musharax kastana waxaa laga rabaa deegaankii laga soo doortay inuu ka shaqeeyo midnimadooda iyo horumarkooda iyo waxuqabadkooda. Intaasna waa inta aan rajaynaya inaan qaban doono.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.